Saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa haweeneydii ugu da'da weyneyd ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Boqorka Sacuudi Carabiya ayaa soo dhoweeyey qofkii ugu da'da weynaa ee sanadkan 2024-ka gudanaya waajibaadka xajka. Sarahoda City oo kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa sheegtay inay jirto 130 sano, waxaana loo aqoonsaday qofkii ugu da'da weynaa ee sanadkan xajinaya. Talaadadii Juun 11-keedii 2024-kii, shirkadda Saudi Airline ayaa soo dhoweysay haweeneydan oo boqortooyada Sacuudiga u timid in ay gudato waajibaadka xajka. Kooxda Sacuudi Group ayaa bartooda X Twitter waxa ay ku wadaageen imaanshiyaha sanadkan ee Algeria ka timid haweeneyda ugu da'da weyn ee xujayda. Muuqaal haatan qabsaday baraha bulshada oo shirkadda Sacuudi Airline ay soo wadaagtay ayaa lagu arkayaa haweeneydan Algeriyaanka ah oo soo dhoweyn diiran ka helaysa saraakiisha Sacuudiga markii ay kasoo degtay garoonka caalamiga ah ee King Cabdicasiis ee magaalada Jidda. Sida laga soo xigtay wargeyska The Saisa Daily, ka hor inta aysan soo safrin, Sarahoda Sati ayaa la sheegay in markii hore ay diyaar garowday si ay usoo gaari lahayd dalkan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida ay ugu go-an tahay gudashada xajka iyadoo da-deedu ay weyn tahay ayaa ah wax soo jiita indhaha caalamka. Xujayda muslimiintahi ayaa ku qulqulaya magaalada barakaysan ee Sacuudiga ee Maka si ay u gutaan waajibaadka xajka oo bilaabanaya toddobaadkan. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in in ka badan 1.5 milyan oo xuje ajaaniib ah ay dalkaasi gaareen Talaadadii, intooda badanna ay diyaarad ku yimaadeen. Qaar badan ayaa la filayaa, iyadoo boqolaal kun oo Sacuudiyaan ah iyo kuwo kale oo gudaha Sacuudiga ku nool ay ku biiraan marka uu xajka si rasmi ah u bilowdo maanta oo Sabti ah. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in ay filanayaan in tirada xujayda sanadkan ay ka bataan kuwii sanadkii hore 2023-kii, markii in ka badan 1.8 milyan oo qof ay waajibaadka xajka guteen. Sanadkii 2019-kii in ka badan 2.4 milyan oo muslimiin ah ayaa xajka gutay. Saraakiisha Sacuudiga ayaa xakameynaya qulqulka xujayda iyagoo qoondo u sameeya, taasoo dal weliba u ogolaanaysa in dal walba uu soo diro tiro xujeeya. Xujayda sanadkan waxaa ka mid ah ilaa 4200 oo Falastiiniyiin ah oo ka yimid Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasoo horaantii bishan tegay Maka, sida laga soo xigtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Falastiin. Dadka reer Falastiin ee ku nool gacanka Gaza ayaan awoodin inay sanadkan u safraan Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka xajka, sababtuna waa dagaalka 8-da bilood socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Talaadadii, xujayda ayaa gaartay masjidka xaramka ee Maka iyagoo gudanaya wareegga toddobada jeer lagu wareegayo Kacbada oo ku taala masjidka ugu barakeysan ee Islaamka. Xujay badan ayaa la arkayay iyagoo aada u dhididaya xilli ay qoraxdu aada u kululayd. Qaar kalena ayaa sitay dallad si ay isaga xijiyaan cimilada oo gaaraya 42 digrii iyo sidoo kale 45 digrii maalmihii Talaadada iyo Arbacada. Isla wararka xajka ayaan ku guda jirnaaye, Suleybaan Al Shaaciri oo ah nin dhalinyaro ah oo reer Falastiin ah islamarkaana haysta baasboorka Masar ayaa fadhiya mid ka mid ah xafiisyada guddiga xajka ee cumrada ee dalka Sacuudiga, waxaana lasoo diristay murugo iyo naxdin kala duwan sida uu ogaaday. Saacado ka hor ayuu dhibano u noqday fadeexad ay ku kacday mid ka mid ah shirkadaha xajka ee beenta ah ee bixiya ruqsadda xajka. Wax ka yar toddobaad ka hor ayuu Al-Shaaciri gaaray dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka, iyagoo ka yimid Masar islamarkaana sitay dalkugalka Sacuudiga. Kadib markii uu soo galay boqortooyadu, wuxuu la xiriiray mid ka mid ah shirkadihii ku dhawaaqay xirmooyinka xajka ee qiimaha kadib soo jiidashada baraha bulshada, isagoo rajeynaya inuu helo ogolaanshiyo u saamaxaya inuu soo guto xajka. Waxa uu sheegay in uu ku kacay dabinta xayeysiiska majara habaabin oo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay leedahay shirkad sheegatay in ay fadhigeedu ay tahay Imaaraadka. "Waxaan siiyey shirkadda 6000 oo dirham oo u dhiganta in ka badan $1600 si aan ugu helo ruqsad aan xajka kusoo guto. Dhab ahaantii waxay ii soo direen sharci iyo koodh elektaroonig ah oo loo yaqaano brocode oo xajka, laakiin Waxaan ogaaday in la i khiyaameeyey, sababtoo ah dhammaan warqadaha waa been abuur, ayuu yidhi. Al-Shaaciri ayaa sanadkan guda karin waajibaadka xajka, waxaana sidoo kale uu waayey lacagtii uu siiyey shirkadda uu sheegay in wakiiladoodu ay hadda ay ka fogaadeen inay la xiriiraan. Waxaan dareemayaa murugo, sababtoo ah waxaa laygu sameeyey khiyaano sababtay in aan lacagtaydii xajka labaduba aan ku waayo. Sacad Al Qureyshi waxa uu la taliya uu yahay guddiga xajka iyo sidoo kale cumrada ee reer qarankaas oo u xil saaran la socodka shirkadaha dalxiiska ee gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale hubinta saxnaanta bayaanada laga soo saara xajka. Waxa uu BBC u sheegay in dad badan oo Al-Shaaciri oo kale ah aysan ogaanin inay ku dhaceen wax isdabamarin ilaa ay ka imaanayaan xarunta guddiga si ay u dhammaystiraan howlaha xajka oo ay ugu heleen cadeymo ay qaadaan. Waxay ku tusinaysaa inay yihiin xujay caadi ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Markii ay kuwa fasaxa xajka sita noogu yimaadaan sharcigii lasoo saaray iyo sidoo kale koorka, waxaan ogaanay inay dhammaantoodba been abuur yihiin oo warqadihii iyo sidoo kale kaararkii aqoonsiga ee shirkado been abuur ah ay u soo direen ay khaldan yihiin. Arrintan ayaa qofka looga hor istaagaya inuu xajka soo guto kadib markii ay ka luntay lacag badan oo uu shirkadda ku wareejiyey. Al-Quraysh oo ka tirsan guddiga xiriirka la leh golaha rugaha Sacuudiga ayaa tilmaamay inay jiraan kooxo badan oo burcad ah oo si gaar ah uga howlgala Masar, Sacuudiga iyo Ciraaq xilligan, isaga oo ku micneeyey in uu arkay ugu yaraan saddex howlgal oo khiyaano ah hal toddobaad gudaheed. Al-Shaaciri oo fadhiya xafiiska guddiga xajka iyo sidoo kale cumrada ee heer qaran, isagoo ka rajabeelay gudashada waajibaadka xajka inkasta uu Sacuudiga joogo, waxa uu BBC u sheegay inuu ku qaldamay lacag uu ku wareejiyey shirkad aan lagu kalsoonaan karin. Waxaa kale uu ku taliyaa in aan lacag lagu wareejin shirkad ama wakiilo shirkado dibadda ah. Cabdulwahaab oo asal ahaan kasoo jeeda Bakistan ayaa BBC u sheegay in uu dagaal dheer la galay shirkad u ballanqaaday wax aan la heli karin ka hor inta uusan awoodin in uu soo guto inuu soo ceshado 7,000 oo pound oo u dhiganta $9,000 oo uu ku wareejiyey, isagoo ah horumarinta bixinta xirmada xajka oo ay bixiso mid ka mid ah shirkadaha xajka iyo cumrada ee dalka Ingiriiska.